Dhammaantiin muslimiinta, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gala maanta gabagabada gogosha ducada iyo tacsida iyo qur-aan akhriska walaalkeen, Allah u naxariistee, Maxamuud Cumar Maxamed Totow, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walbana mansabka ee magacay leedahan ku salaama. Intaas kadib, gabagaba ayay inoo joogtaa munaasabaddu. In loo duceeyo lana cafiyo marxuumka muslimkaa waxaan filayaa tartiibaadka islaamka ay ka mid tahay. Kadib aaska, janaasadii aaska kadib, markaa Ilaahay ha u aqbalo ducada loo duceeyey iyo qur-aanka loo akhriyey. Waxaan rabaa inaan xuso taariikhdiisa uu noo akhriyey mudane Salaax Cusmaan Rooble. Intuu wax baranayey, intuu qaranka u shaqaynayey, muddadeeda waa wada maqlayseen. Qofka markii uu geeriyoodo waxaa la yidhaahdaa hadduu dad ka tegey ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariista walaalkeen Totow, dadna waa nooga tegey, weliba taariikh ayuu nooga tegey loo baahan yahay in la xuso, la qoro, ee jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka ay bartaan. Qofka dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyeyna waxaa la rabaa in mudnaantiisa la siiyo. Waa mas-uuliyad saaran hadba dowladda joogta iyo maamulka jira, heer kasta uu yahayba, in taariikhda dadka u soo halgamo dalkan aan meel cidlaa la dhigin. Intaas kadib, waxaan rabnaa inaan u ducayno, in la cafiyo. Intaasaa anfacaysa isaga, ducada anfacaysa. Waxaana is leeyahay dad aad u fara badan oo mas-uuliyiin kala duwan oo rag iyo dumara oo mudan in la siiyo floorka oo ay halkeer ka dhahan kalimaadkooda ayaa jira, laakiin wakhtiga ayaan saamaxayna. Intii hadashay ayaa iyagana u hadashay raalli inay ahaadaan rajaynayaa. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasiir Maxamed Cabdulaahi iyo dhammaan guddiga iyo mas-uuliyiinta noo qabanqaabiya mas-uuliyadda munaasabadda tanqaaliga ah ee aan ugu ducaynayno uguna baroordiiqayno walaalkeen Maxamuud Cumar Maxamed Totow. Intaas ayaan ku soo gabagabayn lahay, waana noo gabagabaysantaa munaasabaddu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.